Kumanaan shacab Soomaaliyeed ayaa salaada ciidda isaga oogay masjidka Cali Jimcaale oo ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxaa salaada ciidda ka soo qayb galay mas'uuliyiin oo ka mid yahay madaxweynaha tobnaad ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa mikrofonka muuqaalbaahiye SBTV dhex qaadnay qaar ka mid ahi dadka isaga oogay salaada Ciidul Adxa masjidka Cali Jimcaale, waxayna sidatan.
Magacaygu wuxuu Zamzam Xirsi Cabdullaahi. Maanta waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynaya munaasabadda Ciidul Adxa. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan. Xaryaale, Warta Nabadda, degmada Warta Nabadda, xaafadda Xaryaale. Waa maanta aad u farxad badan ummadda dhan. Ani ahaanteeda waa maalin ugu farxad badneed, sababtoo ah saaka 12-kii u soo kacay inaan u imaado masaajidkan dartiisa.
Dareenkayga maanta lama soo koobi karo, ilaan waa aad iyo aad u faraxsanahay maadaama aan la ciiday dhammaan muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan. Magacayga waa Cabdullaahi Maxamed Cabdi. Waxaan kaga yimaada degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafad Tawfiiq. Wallahi waxyaabo masaafo badan waa soo jaray, laakiin waxyaaba maanta ay dhammaan qabanayaan waa qof walba muslim meeshaan meel badan oo ka yimaada, degmooyinka badan oo ka yimaada, laakiin qof walba dareenkiisa inuu meeshaan ku tukado riyadiisa aad iyo aad u wanaagsan. Waa masjid aad iyo aad u weyn, aad iyo aadna loo qurxiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkaan ciid wanaagsan ugu dirayaa dhammaan muslimiinta meel waliba ay ku nool yihiin. Sidoo kale waxaan halkaan ciid wanaagsan ugu dirayaa hooyadeyda macaan, hooyo macaan, ciid wanaagsan. Sidoo kale aabahayga dalka dibadiisa ku maqan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan halkaan ciid wanaagsan asxaabteyda halkaan kasoo koobi karin, ayagana waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Khaasatan asxaabteyda aad ay u fara badan yihiin, laakiin halkaan waxaan ciid wanaagsan ugu dirayaa saaxiibteyda qaaliga Zahra Muumin Cali oo dalka dibadiisa ku nool. Waxaan ku leeyahay saaxiib qaali, kulla caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan ugu hambalyaynayaa bilashada Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa xiga bashbashi barwaaqo Allah nuu gaarsiiyo dhammaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan umadiin Soomaaliyiin meel walba ay joogaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mideeda kale, magacayga waa Seynab Ibraahim Maxamed. Waxaan kasoo ciideeyey degmada Wadajir. Halkan waxaan ciid wanaagsan aan ku dirayaa hooyadee macaan, hooyo Mataani Cabdulaahi Xasan. Sidoo kale aabahee jooga dalka Qatar iyo walaalahayga waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda insha Allah Ilaah waxaan ka baryaa bashbash iyo barwaaqo iyo baraaro inaynu into dhammaanteen noogu. Wallaahi maanta dareenkeyga aad iyo aad uu kacsan aan lama qiyaasi karo. Soodaad waxaa waaye masaajidkan aan u maleynaa dalka Soomaaliya inuu ku yaalan isma dheheenin, laakiin just waa xaqiijiyey. So alxamdulilah, waana mahadsantihiin.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiis kale insha Allah baraaro iyo barwaaqo Allah nuu gaarsiiyo. Waxaan u hambalyeynayaa ummadda islaamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa halkan familkeyga, hooyaday macaan iyo aabahey. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Dhammaan ciid wanaagsan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Magacayga waa Shaafi Maxamed Xasan. Waxaa ka soo ciiday degmada Hilwaa. Waxaa u soo ciid, waxaa salaada ciidda u soo aaday masaajidka weyn ee Cali Nuur Cali Jimcaale. Ciidan waxay ciidihii hore iga duwan tahay. Ciidan salaada ciidda waxaa la tukaday madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kaloo mas'uuliyiin badan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Dareenkayga mid la soo koobi kara ma aha, aad iyo aad.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay Ciidul Adxa mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan ku salaamayaa dhammaan familkeyga meel walbay joogaan, especially aabaheyga, walaalahayga dhammaan ee ku joogaan wadanka Qatar. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibteeda Muna Daar Xasan iyo saygeeda Mahad. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, iyo dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan waan salaamayaa.
Xaqiiqatan magacaygu waa Maxamed Cali, ka yimid degmada Warta Nabadda. Xaqiiqatan maanta aad iyo aad ay farxaddii ugu tahay in aan masaajidkan oo Cali Jimcaale aan kusoo dugto. Xaqiiqatan maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay muslimiinta meel waliba ee daafaha caalamka ay ka joogaan, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Xaqiiqatan wallaahi masaajid noocan oo kale ah waa wax lagu farxa in waddankeena ama khaasatan gobolkan Banaadir oo laga hirgeliyo oo caasimadii ah. Maasha Allah, waana masaajid u eg, waxaa la dhihi karaa waa masaajidada Turkiga.
Ismaaciil Ibro Xasan, muuqaal baahiyaha SBTV, magaalada Muqdisho.